Guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan gaadiidka iyo tiknolojiyadda waxa ay kulan la qaateen maareeyaha waddooyinka Somaliland, Mawliid Nuux Ibraahin. Kulankan ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta kulankani faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi.
Howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyaddu, waxaan u yeedhnay maareeyaha hay-adda waddooyinka oo aanu halkan kula yeelanay kulan isbarasho iyo isxog waraysiya. Kulankaasi oonu isla taabanay waxyaabo badan oo shaqada ay hay-addu hadda qaranka u haysaa. Runtii hay-addan oo ah hay-ad aada ugu muhiima qaranka, oo ah hay-ad technical ah, qarankana u haysa waxyaabo badan oo aada u muhiima. Hay-adda waxaanu halkan ka waraysanay shaqooyinka ay hadda gacanta ku hayaan, waddooyinka muhiimka ee qaranka u hayaan, sida runtii waddada ugu muhiimsan qarankeenna maanta oo ah waddada Burco Ceergaabo, oon aaminsannahay inay tahay waxqabadkii ugu weynaayo qarankani u qabtay isla qarankiisa uun, oo ah wax badanoo innagu aynu isku tashannay. Waxaanu sidoo kale wax badan iska weydiinay Berbera Corridor amba waddada isku xidhaysa Wajaale ilaa Berbera, oo ah waddada ganacsigeenna aadka iyo aadka ugu muhiimkaa. Runtii maareeyo wuxuuna siiyey xog aad u fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyahoo marka horena ahaa nin injineer ka ahaa waddada, maantana isaga ay gacanta ugu jirto. Runtii talooyin badan baanu siinay. Waxaanu rajaynaynaa in hay-addu ay aad iyo aad ay u dardargelin doonto shaqooyinka waxyaabaha u dhiman reer Somaliland iyo qarankana. Waxaan usoo jeedinaynaa waddada Ceergaabo weli baahi badan bay inoo qabtaa. Waddadu kamay maarmin gacansiintii aynu siin jirnay. Runtii dadka waxaan aad iyo aad maanta mar kale ugu boorinayaa in waddada Ceergaabo loo kaco, oo sidaynu horeba u gacan siinaynay aynu si gaaroo kale aynu gacan siino. Annagu ka guddi ahaan waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerkii ay ku aasaasnayd hay-addu. Waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerka badqabka muxuu ah waddooyinka, si shilalku ay wax badan inta ay maanta ay nagu yihiin ay nooga yaraadaan. Waxaana rajaynaynaa labadaa xeerba sida ugu degdega badan inay noo soo gaadhaan, waxyaabo badan oo wax ka beddelan aan ku samayno kaa hay-addii aan hore u jirinna hadda aynu samayno. Guddoomiyaha aad baan ugu soo dhaweynayaa guddida, wada shaqayn fiican baana rajaynaya inaanu yeelano mustaqbalka.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay maareeyaha waddooyinka Mawliid Nuux Ibraahin. Waxa uu tilmaamay waddooyinka kala duwan ee xilligan ay xukuumaddu ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale waddada Ceerigaabo.
Gaadiidka iyo tiknolojiyadda dhammaantood waad u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan halkan ugu mahad celinayaa idigoo saxaafadii, aad baan iga mahad celinayaa. Maanta waxay ahayd un xog waraysi iyo isbarasho. Waxaan halkan ku xog warramanay mashaariicda aan qaranka gacanta ugu hayno dhammaantood, gaar ahaan waddada Ceerigaabo halkay marasa iyo wuxuu dhiman. Waxaan markaa iska wareysananay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda socota, loona dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo wixii ka dhiman. Waxaan isla qaadanay oon taladoodana soo dhaweynaya tusaalaha faraha badan inayna siiyeen guddida dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn fiican wada yeelan doono haddii alla idhaa. Waxaan rajaynaynaa inaanan raadka kala qaadi dooninoo wax walba waxay noogu talo kasta na soo siiyaan had iyo jeer, annaguna aan qaadan doono sida u qaadan doono. Waxay noogu diiwaangashan tahay waddada Burco Ceerigaabo yay hadda noogu diiwaangashan tahay. Maalintay dhammaystiranto insha Allahu cidunba lama magac. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha soo socota in la bergareeyo amba la xayeysiiyo daraasadii waddada Burco Hargeysa Oodweyne Burco haddii la idhaahdo. Daraasadaas soo horeyn doonta, sababtoo ah waxaynu ka faa'iidaysanay mashaariicdii hore aynu gacanta kusoo qabannay inaan daraasad la'aan waxba soconayn. Daraasaddu waxay qayb ka tahay shaqada la qaban doono, qayb ka tahay, waana inta ugu muhiimsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu bisha aynugu soo food kale inay qabsoomi doonto amba la xayeysiin doono daraasadda haddii la idhaahdo. Waddadaas way socotaa, waxayna maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, waayo iyada laftarkeygu daraasadday ahayd. Daraasad xog la helaa baa talo la helaa. Daraasadii 75% way qabsoontay. Intaa dhan waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inay soo gabagaboon doonto haddii la idhaahdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.